Ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, madaxda sarsare ee xisbiga UCID heer qaran iyo heer gobolba, madaalayaasha ergooyinka ah ee iskaga yimid dhammaan gobollada dalka, bari ilaa galbeed, si ay u xaqiijiyaan inay dalka ka dhidbaan isbeddel ku dhisan mustaqbalka. Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan aad baan u salaamaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin boqoran, waa maalin bilan, waa maalin ay cadceed u soo baxday bulshada Somaliland iyo shacabkeedaba. Waa maalin midow Somaliland oo aqoon-yahankeeda iyo indheergadadkeega intooda badan aloostay. Waa maalin midow u taagan isbeddel togan oo loo aayo, isbeddel abuura mustaqbal ifaya iyo bulsho isku filan. Haddaba ujeeddada loo aasaasay midowgan isbeddeldoonka ee Samadoon, markii hore wuxuu ka madax bannaanaa dhammaan siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Wuxuu ku salaysnaa mabda' iyo baahi jirtay ummaddu u baahnay. Midowgan isbeddeldoonka ee Union for Change waxaa abuuray aqoon-yahan reer Somaliland oo ku dhaqan gobollada dalka iyo dibaddiisa. Waa dhallinyaro ay midaysay daljacayl iyo damqashada bulsho oo ka gilgishay baahiyaha iyo baylahaha haysta bulshada inteeda badan oo ku saabsan qabyaalad, cadaalad darro, musuq iyo in la lunsado hantida shacabku ay leeyihiin ama guurtada ah, inaanu dalkani lahayn mustaqbal ama istaraatiijiyad fog oo ku saabsan mustaqbalka. Intaas ayay ka gilgisheen. Midowga Samadoon waxaa lagu aasaasay deganaan aan caadifad lahayn. Waxaanu qorshihiisu qaatay muddo dheer oo uu si weji weji ah ugu fidayey dhammaan xubnaha iyo gobollada dalka. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey dhammaadkii bishan Abril, taasi oo waafaqsan qorshihii dheeraa ee lagu hagayey midowgan. Waxay garwaaqsadeen midowga isbeddel doon in dalkan iyo shacabkaniba u ooman yihiin isbeddel togan oo ku dhisan dowladnimo dhab ah, si loo helo dowlad aan qabiil ku dhisnayn ee ku dhisan qaran iyo waxwada lahaanshiyo. Dowlad la timaada qorshe cad, islamarkaana hanata oo kasbata quluubta shacabkan. Dowlad ka shaqaysa baahiyaha asaasiga ee shacabka ee maanta dalkeenna ka maqan. Waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah biyaha iyo laydhka, waxaa ka mid ah ilihii dhaqaalee dalkani uu lahaayo mar markasi dambeyse mugdi sii gelaya iyo ilo damboon la samayn. Waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo xuduud bay leedahay. Maalintii dalka lagu soo noqday ilaa maanta meelaha qaar isbeddel caafimaad lagama hayo. Hooyooyinka qaar waxay u dhintaan dhiigbax. Hargeysa oo aynu ku nooloo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii lasoo noqday ilaa maanta in gooniyaa biyaha cabta, halka dadka kale aanay biyaha cabbin. Waxaa loo yaqaanaa ma filaya, waxaa la yidhaha labada gacmood bay ku maydhaan daamaha qaar, daamaha qaarna gacan khaligay ku maydhaan. Taasina ay tahay dowlad dib u soo, waa in la helo dowlad dib u soo noolaysa quluubta iyo rajada shacabkan oo maalinba maalinta ka sii dambaysa mugdi sii gelaysa, maalinba maalinta ka sii dambaysa mugdi ay sii gelayso. Waynu u jeednaayoo dhallinyaradii dalkani uu lahaa in badan oo ka midii way ka baxeen. Waxa ka saarayna waa rajo la'aanta ay dalkan ka qabaan. In badan oo dalka joogto oo dad waaweynina rajo la'aan baa dalka iyo quus bay ka taagan yihiin. Waayo intaynu dalka ku soo noqonnay waa 25 sano. 25-kaa sanno aynu dalka ku joognay hal shay ma odhan karno waxaynu ka gaadhnay heerkii loogu talagalay. Hal shay ma odhan karno waxaynu ka gaadhnay heerkii loogu talagalay. Dalkan wuxuu leeyahay ila dhaqaale oo ay ka mid yihiin xoolaha nool, oo ay ka mid yihiin beeruhu, oo ay ka mid tahay fishinka iyo kalluumaysigu.
Intaa midna wax isbeddel iyo horumar la taaban karo aynu ka gaadhnay ma jirto. Dhammaan wax mustaqbal la idhaayo oo lagu xisaabtamaya ma jiro. Dowlad ku dhisan cadaalad, sinaan iyo wax wada qabsi in la helo, dowlad la dagaalanta musuq maasuqa iyo lunsiga hantida shacabka. Intaa in la helo ayuu ahaa midowgan isbeddeldoon hadafkiisu, oo lala dagaalamo intii aan hore usoo sheegay ee qabyaaladda dowladeena dowladaha.
Ee ka kala yimi gobollada Somaliland, gaar ahaan lixda gobol ee waaweyn, madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ugu horeeyo musharaxa bulshada tirada badan, Injineer Faysal Cali Waraabe, ku-xigeenadiisa, afhayeenada, guud ahaan garabada xisbiga, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, midowga isbeddeldoonka Somaliland ee Samadoon, horta midowgan waa midow ay ku midoobeen bahweynta dhalinta jecel badbaadada Somaliland ee Somaliland, dhallinyarada Somaliland ee ku kala dhaqan guud ahaan gobollada dalka iyo dibadda. Waxaa midaysay aragti, laakiinse may midaynin xaafad xaafad iyo xeelado kale. Midowga isbeddeldoonka Somaliland ee Samadoon wuxuu aaminsan yahay Somalilandta hadda jirtaa sidii loo badbaadin lahaa inay laba mid u tahay. Midda koowaad, midowgan isbeddeldoonka Somaliland ee Samadoon ugu horreyn aasaaskiisii dhalinyaradu waxay ka fekereen laba midow: in sistamka hadda jira ee fadhiidka ah la weeraro oo sistamka saa laga tago.
Guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, mudane Faysal Cali Waraabe, hoggaanka sare ee xisbiga, garabyada xisbiga, garabka dhalinyarada, haweenweynaha garabka dhalinyarada, bahweynta kale ee bilan ee masraxan iyo madashan barakaysan maanta nagula sugan, bahda saxaafadda, dhalinyarada caasimadda. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Bashiir. Waxaan ka socdaa gobolkii Boqolnaa, caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama. Waxaan ku faraxsanahay caawa anigoo ku sugan Hargeysa aragtida iyo mabda'a Samadoon baan idiin yar qaada dhigi doonaa xiigsigiisa, waxa uu rajeynayo, waxa uu gaaran yahay, dalaciisa, halkuu u socdo, maxaa isku keenay, maxay rabeen dhalinyarada gobollada bariga iyo barigu inay midoobaan oo ay hal mabda, hal aragti, hal higsi, hal dhismayna yeeshaan. Anigu waxaan garwaaqsanahay oo yaqiinsanahay in tamartayda iyo awoodaydu tahay ta qaranka loogu baadoonayo qaran qaranada kale la jaan qaado. Waxaanu ayidsanahay oon aaminsanahay in dhallinyaradu ay tahay lafdhabarta iyo adhaxda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aaminsanahay doorkii dib u xoreyntii iyo dib u Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradu doorkii iyo tamartii ay ku lahaayeen. Waxaanu qirsannahay oon yaqiinsanahay in dhallinyaradu tahay cududda iyo caqliga iyo tamarta lagu baadoonayo qaran qaranada kale la jaan qaada. Waxaanu aaminsanahay oon ayidsanahay in Somaliland tahay qaran la wada leeyahay. Waxaanu garwaaqsanahay oon yaqiinsanahay inaanu nahay cududda iyo caqliga iyo kuwa lagu keenayo isbeddel, lagagana muxuu ahay lagagana hogaankana meesha looga kicinayo xukuumadda xurmadaran ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland cudurka cadowyowga, ciilkaambiga, tahriibka, nacaybashiyaha iyo kala qoqobka iyo qabyaaladda aan loo kala naxayn keentay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kollay goor gaaban bay joognaa, naxariistii Rabbina wayna haysaa, waana runtii bishaaro aada u weyn. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka xigta waxaan u hambalyaynayaa oo soo dhowaynayaa dhallinyarada runtii maskaxda furan ee waxa weeyaan wax fara badan iyo aafo badan Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada xisbigiinna. Runtii waxay ku dhisan cadaaladda iyo daryeelka ee idinkuba idinkoo aan laydin xodxodan, idinkoo aan laydin tashkiilsan, idinkoo aan lacag laydinku soo jeedin, idinku caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo garaadkiinna iyo garashadiinna aad ku fahanteen inuu yahay meesha keliya ee aad mustaqbalkiinna ka dhex dhisi kartaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo, soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa Oo aan dhallinyaradaa leeyahay Samadoon, runtii waxaa u tihin bilow ama waxa weeyaan horukac dad fara badan oo dawaqsan oo la yaaban sida ay wax u wadaan siyaasiyiinta kale ee markaa waxa weeye axsaabta kale ku jira oo dhinaca u dhaqaaqa garan la baa hortu sabab u noqon doontaan inay markaa indhaha kala qaadaan oo waxaad fahanteen ay fahmaan. Runtii ma jecli hadalka inaydinku badiyo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا madaxda xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID uu ugu sarreeyo Injineer Faysal Cali Waraabe, howlwadeennadiisa, ku-xigeenadiisa, afhayeenadiisa dhammaan, sidoo kale madaxda ururka isbeddeldoonka ee Samadoon, bahweynta ka soo qayb gashay madashan bilan ee boqoran, dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, koley midowgani wuxuu taagan yahay Samadoon iyo midowga isaga iyo dhex maraya. Waxa weeye faahfaahin badan baa laga bixiyey, kuma noqonayo. Anigoo ku hadlaya Injineer Salaam Maxamed oo ku hadlaya gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, kolley isbeddelkani waa mid saameeyey guud ahaan waddanka Somaliland kadib markii taariikhda dib loo raacay ama waxa weeye dhibaatooyin badan ay waddankii tabanayeen ay maanta xal noqotay dhalinyarada inay ka jawaabaan.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen, mas-uuliyiinta xisbiga UCID, ururka Samadoon ee isbeddeldoonka ah oo maanta ku soo biiray xisbiga UCID, iyo dhammaan marti sharafka, dhallinyarada, haweenka, culimaadiinka, saxaafadda, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Runtii aniga sharaf weyn bay maanta ii tahay, anigoo ah xoghayihii dhallinyarada, in dhammaan dhallinyaradii isbeddeldoonka, qabiildiidka, qarandoonka ahayd ay xisbiga UCID ku soo biiraan. Sharaf iyo farxad gaar ah ayay ii tahay. Waa sababaha aan marka horeba ugu biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Labada xisbi ee kale waxba ka sheekayn mayno, ku tiigaani mayno waxqabadkii iyagoo qolana madaxweyninta, qolana guddoomiyihii baarlamaanka. Waa adiga idinka arkay halkuu waxqabadkoodii maraya, xumaantoodii, in dadkii hankii iyo qabkii ay ka dilaan. Waktigii annagoo dhallinyarahanu qaxootiga joognay rajaanu lahayn, laakiin 26 sannadood kadib in ummadda rajadoodii lagu beddelo afar qof oo boobta waddankii oo dhan, wax la aqbali karo maaha. Gugii Carabta ee 2011-kii ka bilaabmay Tunisiya waxaa sameeyey dhallinyaro Samadoon oo kale ah. Halkay gaadhayna waynu ogeyn, raggii aanan loodin jirin inay afka ciidda u dareen. Innagu xabad iyo qalalaase midna samayn mayno. Isbeddelkeennu waa qalin aan qabyaalad ku shaqaynayn. Innaga arkayna musdambeed iyo gowsdambeed. Inta gowsdambeedka la dhiganaya waa dhallinyaradiina hankiina la doonaya iyo wakhtigiina in la baabi'iyo. Ha u qaadanina in reera loo danaynayo.
Hello, hello. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygaa inoo shubay roobkiina ee inaga aqbalay ducadiina, aynu u shukri noqno. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu shukriga badino waa inoo siyaadin doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaah waa kuu mahad. Abaartii, biyo la'aantii Ilaahayga inaga soo jebiyey, Ilaahay inugu waaro. Ilaahay dalkeenana dal midaysaa ka dhigo.
Horta maanta waa maalin wanaagsan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ducadii waa la aqbalo, raxmaddaa baad aragtaa. Marka Ilaah roobkii inoo shubay, maalin fiican bayna insha Allahu tacaala wax kala seexan doonaa hadaa la yidhaaho. Dhallinyartan horta markii la idin maqlay, la yidhi dhaqdhaqaaq baa jira lixda gobola, aad baan u baqaynaa anagu. Waxaan is lahayn sidii Arab Springa ayay kacdoon samayn doonaanoo magaalooyinkay mudaharaad ka samayn doonaan. Markaa wadnahaan farta ku hayni. Markii shalitaan ogaanay inaad halkay ergooyin u soo dirteen oo doonaysa inaad xusbigan ku soo kulantaanna, dowladdii iyo shacbigaba waa relief, way nafiseen, baqi waa ka baxay, talo fiicanna waa gaadheen. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaa halkan ka muuqata inaynu silsiladihii qabiilka ay iska jarjarteen iyo xadhkihii iyo gidaaradii laydinku kala qaybinayay inay burburiseen ayaa halkan muujisaa. Waxaa ka muuqataa halkan markaan khudbadihiinii dhegaystayna, waxaa la hubaaloo xaq ah oo saxa inaad mabda ku socotaan. Haddaad kharash doon tihiin, waa taqaanaa halkuu kharashku yaallo. Dee Kulmiyo wuxuu yaqaanaa Waddani buu yaallaa kharashkii waddanka, kuwaasaa tegi laheedeen. Laakiin waxaa ku socotaan mabda iyo inaad future iyo mustaqbal yeelataan. Markaad aqriseen sababaha isku kalifay inaad isku tagtaanna, waxaad moodaysa inaad qalbigayga kala baxdeen. Intaa maanta aad sheegteen waa inta Afrikana ragaadisay, adduunkana kala reebtay: musuqmaasuqa, eexda, qabiilka, isku dulnoolaanshaha. Waa inta adduunka kala saartay. Oo markaad aragtid magaalada xadka ku taalla ee Maraykanka iyo u dhaxaysa Mexico waddanka la yidhaaha, waa magaalooyinkoodaas se Togwajaaloo kale ah. Dadku waa isku dad, climateka iyo cimiladu waa isku mid. Dhinaca Mexicana dadka ku nooli waxay la nolol yihiin dadka waddamada soo koriya oo kale. Dadka Maraykanka xagga ku noole waxay nolol leeyihiin dee Maraykanka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Halkaa waxaa ku kala kaxeeyey waa systemka dowladnimo ay kala qaateen wey. Markaa dowladaha meel adduunka meel faqiiri ma jirto, waxa kala saaro oo kala hadha hoggaanka kolba markaa waddanka haya. Waddanka Singapore la yidhaah waa waddamada adduunka maanta ugu taajirsan. Markii hore waxay ahayd meel yaroo baacmijari oo Ingiriisku deked yar bay ahayd. Waxaa ku nool Chinese, Malaya iyo Indians oo Ingiriisku keenay oo shaqaalo ka ahaa dekedda. 1965kii markii ay ka baxeen, ay ka goosteen Malaysia, laysma lahayn way noolaanaysaa.